Dunto, iga qora kelmaddaas aniga. Soomaaliya hadday dunto, siyaasaddan laga ganacsanayo u dumaysa. Soomaaliya hadday qaran jirin, waana suurtagal, because haddii xaraash laga dhigo, wax walba la xaraasho, maxaa diidaya in waddanku macnaha ay kambaniyo xitaa private iska iibsadaan? Dad jasiirado gorgorinaya arko, wasiiro ah oo dowladda ka tirsan oo jasiirada Soomaaliya leedahay shirkado waaweyn oo ajnabi ka gorgorinaya. Maxaa keenay? Ninkaani 300,000 oo kursiga ku yimid, qaarkood 300 ilaa 1,200, 1,200,000,000 ay xildhibaanka ku yimaadeen. Xaggee ka keenaya? Adiga ma haysatid, khasnada dowladda kuma jirto. Xildhibaan asaga mushaharkiisu intuu lagyahay waa ogtihiin, intuu ka keenaa? Waa inuu waddanka dalaalo. Marka siyaasaddan laga ganacsanayo inta ay Soomaaliya ka jirto, Soomaaliya ummad ahaan uma jiri karto. Xorriyadda saxaafadda sababta loo diidaho asaasigana, haddii xorriyadda saxaafaddu ay war inta hesho shacabka siiso, maxaa dhacaya? Sirtiyaa la ogaana, waxba lama xaraashi karo. Soo shaqada koowaad oo la qabanayo, targetka oo la aamusinayo, waxaa waaye, fiirsa hadde, waa in saxaafadda la aamusiiyo. Kabacdina Facebooka ninkii comment kusoo qoro, opinionkiisa kusoo qora, in gurigiisa inta loogu tago la yidhaha waryaa waa lagu xiraa. Haye, adiga waxaa sugaysay dawlad ku hormariso oo cadaalad kuu samaysa oo shaqo kuu qabataa sugaysa, soo maaha? Waxaa timid dawlad adiga ku baabi'inaysaa timid. Maxaa keena marka? Waxaa keenay laaluushkan la bixinaayo oo hal xildhibaanoo cod ku siinaa lama arko. Madaxweynaha imaanaya, ragna waa calaacalayaan hadda, musharaxiinta waxay leeyihin lacag ma haysano, wallaahi kursigaana sanadkan waa qaadi lahay. Ma aha mabaadi iyo waxaa laygu dooran lahay aniga dee karti. Marka haddaan xarbi ku qaadayno, dagaal ku qaadayno oo campaign aan ku qaadayno, oo aan leeyahay saxafiyiinta, haddaad rabtaan dalkaanuna inuu jiro, adinkana mihnadiina hormarto, saxaafadan laga ganacsanayo waa inaan tala ka keentaan. Annaga odayaalaan nahay, energygii hadda waxaa haraan u malaynaa 20% ma ka badan tahay. Odayaalaan nahay, waa idin kaalmaynaynaa, waa idin garab istaagaynaa. Waa dareemaya in pressure jiro. Waa idin garab istaagaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa in halkaas yacni la fahmo dhibaatadu meeshay ka jirto. Inta xildhibaanka lagu soo saaraya laaluush $1000 baa Allaha ka dhigay, yaa ku protect garaynaya? Baarlamaankii kugu talagalay inuu dowladda laanta fulinta la xisaabtamo ma la xisaabtamayo. Hal madaxweyne oo maxkamadda dastuurka ogol in la sameeyo lama arko, sababtoo maxkamadda dastuurka waxay leedahay sharcigaa u gaftay. Hal madaxweyne oo ogol in yacni laanta maaragtay cadaaladda ama judiciary branch of the government u ogol inay madax bannaanaatana ma jiro. Hal madaxweyne oo baarlamaanku inuu siyaasaddiisa ka madax bannaanada ogolna ma jiro. Aniga dowladdan waxyaabihii ugu horreyn, ugu waaweyn isku qabanna waxay ahayd markii Jawaari xilka laga qaadaya. Telefishinka Universal waraysi iga qaaday, waxaan idhi inqilaab dadbanay waddaa dowladdu. Ilaa haddana inqilaabkii waddaa. Hadda maaha, ma bilaaban hadda marka la leeyahay waa inqilaab sameeyen, ma bilaaban. Jawaari markaan prime ministerkaan u tagnay, madaxweynahan u tagnay, guddoomiyaha baarlamaankaan u tagnay, waktigaas wixii dhan markaan fahmnaan dhahna wadaada inqilaabka joojiya, waa naga diidin, idaacaddaa la soo istaagay. Marka haddaa rabtaan dalkan inuu jiro, siyaasaddan laga ganacsanaa waa inaa campaign ku qaadaan, program ka samaysaan. Ma fahamti? Ma markii oo daadku kugu yimaado lagu xiro kaliyahaad sugaysaan? Marka waxaa la yidhahdo waxaa jira cause and effect. Cause and effect, waxa sababaya iyo sababtii shaqo iskuma laha. Marka haddaad aaddo tiraahdo detail, yani retail aa ka hadasho, tafaariikhda aa ka hadasho, oo aad aaddo ninkii maaragtay laaluushka soo qaatay ee kursiga yimid ee adiga ku caburinaya, haddaa focus garayso, waxaa ka muhiimsan sababta uu ku imaanayo marka hore oo uu kursiga ku imaanayo. Waa in causeka la aadaa, maaha effectiga in la aada maaha. Shaksigaanu process ku yimid, intuusan imaan processka ha laga hor istaago, ha laga shaqeeyo saxaafad ahaan inaysan dadka noocaasahoo annaga na gadanaya oo na caburinaya oo xorriyaddeena muwaadinimada noo diidaya oo dalka iibsanaya inaan marka horeba aysan systemka ku imaan. Shacabku waa inay diidaan inay laaluush qaataan. Waa baahanahay, ma shaqaynayso. Qof walba waa baahan yahay. Adduunka shucuubta joogtaa waa baahan yahin, laakiin lacag ma qaataan. Kenyadaa nagu dhegan waa naga fakrisan yihin, annaga ka taajirsan, ma qaataan laaluush. Waayo annagu aan u qaadanayna laaluushka? Waa dhaqan aad u xun waaye, waana wax ka imaanaya shacabkan u baahan in laga bedelo. Ma aha siyaasiyiinta keliya.
Haddayna anagu laaluush qaadan lahayn, ayaguna saan waddanka uma aysan kharibayn. Waa dunta, iga qora kelmaddaas aniga. Soomaaliya hadday dunto, siyaasaddan laga ganacsanayo u dumaysa. Soomaaliya hadday qaran jirin, waana suurtagal, because haddii xaraash laga dhigo, wax walba la xaraasho, maxaa diidaya in waddanku macnaha ay kambaniyo xitaa private iska iibsadaan? Dad jasiirado gorgorinaya arko, wasiire ah oo dowladda ka tirsan, oo jasiirada Soomaaliya leedahay shirkado waaweyn oo ajnabi ka gorgorinaya. Maxaa keenay? Ninkaani 300,000 oo kursiga ku yimid, qaarkood 300 ilaa 1,200, 1,200,000 ay xildhibaanka ku yimaadeen. Xaggee ka keenaya? Adiga ma haysatid, khasnada dowladda kuma jirto. Xildhibaan asaga mushaharkiisu intuu lagyahay waa ogtihiin, intuu ka keenaya? Waa inuu waddanka dalaalo. Marka siyaasaddan laga ganacsanayo inta ay Soomaaliya ka jirto, Soomaaliya ummad ahaan uma jiri karto. Xorriyadda saxaafadda sababta loo diidaho asaasigana, haddii xorriyadda saxaafaddu ay war inta hesho shacabka siiso, maxaa dhacaya? Sirtiyaa la ogaana, waxba lama xaraashi karo. Soo shaqada koowaad oo la qabanayo, targetka ah oo la aamusinayo, waxaa waaye, fiirsa hadde, waa in saxaafadda la aamusiiyo. Kabacdina Facebooka ninkii comment kusoo qoro, opinionkiisa kusoo qora, in gurigiisa inta loogu tago la yidhaha waryaa waa lagu xiraa. Haye, adiga waxaa sugaysay dawlad ku hormariso oo cadaalad kuu samaysa oo shaqo kuu qabataa sugaysa, soo maaha? Waxaa timid dawlad adiga ku baabi'inaysaa timid. Maxaa keena marka? Waxaa keenay laaluushkan la bixinaayo oo hal xildhibaanoo cod ku siinaa lama arko. Madaxweynaha imaanaya, ragna waa calaacalayan hadda musharaxiinta, waxay leeyihin lacag ma haysano, wallaahi kursigaana sanadkan waa qaadi lahay. Ma aha mabaadi iyo waxaa laygu dooran lahay aniga dee karti. Marka haddaan xarbi ku qaadayno, dagaal ku qaadayno, oo cambaign aan ku qaadayno, oo aan leeyahay saxafiyiinta, haddaad rabtaan dalkaanuna inuu jiro, adinkana mihnadiina hormarto, saxaafadan laga ganacsanayo waa inaan tala ka keentaan. Annaga odayaalaan nahay, energygii hadda waxaa haraan u malaynaa 20% ma ka badan tahay. Odayaalaan nahay, waa idin kaalmaynaynaa, waa idin garab istaagaynaa. Waa dareemaya in pressure jiro, waa idin garab istaagaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa in halkaas yacni la fahmo dhibaatadu meeshay ka jirto. Inta xildhibaanka lagu soo saaraya laaluush $1000 baa Allaha ka dhigay, yaa ku protect garaynaya? Baarlamaankii kugu talagalay inuu dowladda laanta fulinta la xisaabtamo ma la xisaabtamayo. Hal madaxweyne oo maxkamadda dastuurka ogol in la sameeyo lama arko, sababtoo maxkamadda dastuurka waxay leedahay sharcigaa u gaftay. Hal madaxweyne oo ogol in yacni laanta maaragtay cadaaladda ama judiciary branch of the government u ogol inay madax bannaanaatana ma jiro. Hal madaxweyne oo baarlamaanka inuu siyaasaddiisa ka madax bannaanada ogolna ma jiro. Aniga dowladdan waxyaabihii ugu horreyn, ugu waaweyn isku qabanna waxay ahayd markii Jawaari xilka laga qaadaya. Telefishinka Universal waraysi iga qaaday, waxaan idhi inqilaab dadbanay waddaa dowladdu. Ilaa haddana inqilaabkii waddaa. Hadda maaha, ma bilaaban. Hadda marka la leeyahay waa inqilaab sameeyen, ma bilaaban. Jawaari markaan prime ministerkaan u tagnay, madaxweynahan u tagnay, guddoomiyaha baarlamaankaan u tagnay, waktigaas wixii dhan markaan fahmnaan dhahna wadaada inqilaabka joojiya, waa naga diidin, idaacaddaa la soo istaagay. Marka haddaad rabtaan dalkan inuu jiro, siyaasaddan laga ganacsanaa waa inaa cambaign ku qaadaan, program ka samaysaan. Ma fahamti? Ma markii oo daadku kugu yimaado lagu xiro kaliyahaad sugaysaan? Marka waxaa la yidhahdo waxaa jira cause and effect. Cause and effect, waxa sababaya iyo sababtii shaqo iskuma laha. Marka haddaad aaddo tiraahdo detail, yani retail aa ka hadasho, tafaariikhda aa ka hadasho, oo aad aaddo ninkii maaragtay laaluushka soo qaatay ee kursiga yimid ee adiga ku caburinaya, haddaad focus garayso, waxaa ka muhiimsan sababta uu ku imaanayo marka hore oo uu kursiga ku imaanayo. Waa in causeka la aadaa, maaha effectiga in la aada maaha. Shaksigaanu process ku yimid, intuusan imaan processka ha laga hor istaago, ha laga shaqeeyo saxaafad ahaan inaysan dadka noocaas ahoo annaga na gadanaya oo na caburinaya oo xorriyaddeena muwaadinimada noo diidaya oo dalka iibsanaya inaan marka horeba aysan systemka ku imaan. Shacabku waa inay diidaan inay laaluush qaataan. Waa baahanahay, ma shaqaynayso. Qof walba waa baahan yahay. Adduunka shucuubta joogtaa waa baahan yahin, laakiin lacag ma qaataan. Kenyadaa nagu dhegan waa naga fakrisan yihin, annaga ka taajirsan, ma qaataan laaluush. Waayo annagu aan u qaadanayna laaluushka? Waa dhaqan aad u xun waaye.
Waana wax ka imaanaya shacabkan u baahan in laga bedelo, ma aha siyaasiyiinta keliya. Haddayna anagu laaluush qaadan lahayn, ayaguna saan waddanka umaysan kharibayn.